Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, dhammaantiin waa idin salaamay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa. Maanta waxaan ka hadlaynaa daraasaad ama cilmi baaris muddooyinkan dambe la sameynayay, ayadoo dabcan laga sameeyey jaamacado badan oo adduunka ku yaalo aada u waaweyn. Cilmi baaristaas waxay ku saabsaneyd hoosu dhaca ku yimaada shahwada ragga, waxyaabaha sababo iyo isbedelada sida lagu sameyni karo. Dabcan waxaa la ogaaday cilmi baaristii la sameeyey, qeybo badan oo wadamo badan laga kala sameeyey, dad qaarkooda dabcan si gaara loo wareystay, shahwooyinkoodana la baaray, in 40% dadkaas da-dooda ay isugu dhexeysay 30 ilaa iyo 50 in lagu arkay in shahwadooda hoosu dhac weyn uu jiro marka laga fiirinayo tayo ahaan iyo tiro ahaan, awoodda ay u leedahay dabcan in fertility ay sameyso ama bacrimin ay ka qayb qaadato, Ilaahayna ubad uu ku beero. Waxaa la ogaaday 40% hoosu dhac inuu jiro, shahwadaas aysan ahayn mid tayadeedu fiican yahay. Mid waxyaabo badan ayaana loo sababeeyey inay ka qayb qaateen hoosu dhacaas. Waxaa la ogaaday ragga 40% daraasaadkaas lagu sameeyey hoosu dhacaasna jiro in stressful badan ay ku jiraan, ee lagu arkay walwal iyo walbahaar badan ee ku joogaan noloshooda. Marka lasii ogaadayna dabcan waxaa la ogaaday in ay jirto shahwadoodu aada hoos ayna ugu sii dhacayso. Taas waxaa loo sababeeyey in family stress badan uu ragga uu ku furan yahay. Midda kale, obesity, ragga aadka u cayilin ayagana waxaa la ogaaday in shahwadooda aada hoos ugu dhacdo, sababtoo ah hadduu cayilkaaga bato, dufantaada ayaa badanayso, wax soo saar xagga dhacaamada raggana aada u yaraanaa. Midda saddexaad oo ka qayb qaadato inay aada hoos ugu dhacday daraasaadkan shahwada la baaray, waxaa lagu ogaaday chronic caseska, cudurada daaha. Sida maantooda waxaa la ogaaday inay dabcan 40% ka mid yihiin inta saameysa shahwada hoos u dhac. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa sidee baad isbedel ku keeni kartaa, anagoo aan kuu soo sheegnay waxyaabahaas inay dhici karaan, study-yadaas la sameeyeyna dabcan ay yihiin kuwo sax ah, isbedel inaad ku sameysid awooddaada shahwadeed inaad kor u qaadid. Waxaan kuu sameyn doonaa insha Allah tilmaamo iyo fariimo aada u fiican. Raggan study-yada laga sameeyey ama baarista lagu sameeyey, waxaa dabcan lala barbardhigay maadooyin rag kale caadi ah intay isticmaaleen oo loo yaqaano maadooyinkaas vitamin C, zinc iyo vitamin D. Dabcan marka la isla barbardhigo, waxaa la ogaaday inay aada u sareeyaan ragga vitamin C-ga iyo vitamin D-ga iyo zinc-iga isticmaalo, inay aada iyo aada ugu waxtar badan yihiin shahwada, inay aada iyo aada ugu dabcan ugu awood fiican yihiin xagga shahwada iyo galmada. Dabcan qofku daawadu si toosa uma isticmaalayo, laakiin boostariska cuntooyinka aadka ugu fiican ayuu ka helaa. Qofka hadduu joogtooyo cuntooyinkaas, waxay noqonaysaa qofkaas isbedel weyn inuu ku yimaado. Maxaa ka mid ah marka cuntooyinka aadka aadka in loo joogteeyo isbedel weyn oo shahwada uu raggana aada ugu kalma uu ka helayo? Waxaa ka mid ah seafoodska, qeybaha badan ee cuntooyinka badda laga helo oo malaayga, toonaha, qubada, dhammaantood waxay wada wataan high potency oo minerals ah iyo dabcan maadooyin kaloo aad iyo aad u kobcinayo shahwada ragga. Toonaha waxaa ka buuxo maadadan loo yaqaano zinc. Sidoo kale waxay leedahay omega fatty oil fish oo ay leedahay saliidaas oo aad iyo aad u anfacayso habsocodka dhiigga, wadna xanuunka iyo qeybo badan oo jirka caafimaadkiisa wax ka tarayso. Sidoo kale qubada saliidda iyo sardines-ka malaayga loo yaqaano iyo salmoniska, dhammaantood waxaa la ogaaday dadka isticmaala inay ka nolol dheeri badan yihiin, inay ka awood waxtar badan yihiin marka loo fiiriyo waxtarka raganimada shahwada iyo bacriminteeda. Waxaa kaloo laisku raacay ama dabcan la ogaaday in caanaha qofka isticmaalo oo caanaha uu aadka ugu badan yahay proteinska iyo calciumka inuu aad kaga macnaha firfircoon badan yahay xagga dabcan shahwadiisa iyo awoodiisa raganimeed. Haddii dabcan ay shahwadaada aada u yaraato ama waxtarkeeda uu yaraado, Ilaahay naguma keenin, waxaa isbedel weyn ku imaanaya jirkaaga, sababtoo ah dhacaanka shahwada ka qayb qaato wuxuu xoojiyaa meelo badan oo shaqooyin badan oo jirka baniaadanka aada ugu muhiim ah, minerals badan iyo calcium badan aada u fiican, iyadoo dabcan oo qofka isticmaalo uu joogtay lagu arkay in awoodihiisa iyo lafihiisa jireed uu aada ugu fiican yahay qofka kale. Sidoo kale waxaa kaloo lasoo jeediya qeybihiisa kala duwan.
Qofka subaxii ku quraacda, dabcan waxaa lagu arkay in testosterone levelskiisa uu kor usoo kacayo. Cerealska dabcan waa qamadiga qeybihiisa kala duwan. Qamadiga marna boorash ayaa laga sameeyaa, marna dabcan asagoo sidiisa ayaa dabcan loo isticmaalaa. Wuxuu aad u saacidaan awoodda raganimo iyo wax soo saarka shahwo. Maadada loo yaqaano zingiga iyo vitamin C-ga inay ku dhacdo in shahwadiisa kor ee u kacayso, wax badel isbedel weynna laga arkayo, taasoo loo arka marka in qofka uu joogteeyo maadooyinkan loo yaqaano zingiga iyo vitamin C. Hadduusan heli karin dabcan qudaar ahaan ama dabcan seafoodska, waa inuu daawo ahaan u qaataa, sababtoo ah labada maado caafimaadka jirka oo dhan ayay faa'iido u yihiin, awoodda difaaceed ee jirka ayay kor u qaadayaan. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay in qofku uu iska yareeyo dabcan waxyaabahan fatka u badan yihiin ama carbohydrate-ka u badan yahay uu fat uu isku bedeli karo, ay ka mid yihiin junk foodka, cuntooyinkan sandwichka qeybihiisa kala duwan, in qofku uu iska yareeyo. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin dhegeysiga ay dhegeysateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.